Dhalinyarada beesha Celigaab oo ka mid ah beelaha Hilibi Maxamed ee beelweynta Mursade ayaa maanta kulan duco iyo sagootin ah waxay magaalada Muqdisho u sameeyeen Ambasador Fardowse Maxamed Qanyare oo dhowaan dowladda Soomaaliya u magacowday inay noqoto safiirka Soomaaliya ku matali doona waddanka Uganda. Dhalinyarada ayaan ugu horreyn waxay ambaasadoorada ugu hambaleeyeen xilkaas culus ee loo magacaabay oo waddankeeda ay u adeegi doonto, ayadoona intaa kadib kulanka ay ka hadleen goobjoogna ayba ka ahaayeen saraakiisha dhalinyarada ah ee beesha Celigaab ee Hilibi Maxamed ku matasha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda oo isugu jira rag iyo dumar. Intaa kadib dhalinyarada ayaa si mid mid ah waxay u barteen ambaasadooradda. Intaa kadib waxaa hadalka qaadatay Ambasador Fardowse Maxamed Qanyare oo ayada kulankan sagootinta iyo ducada ah loo sameynayey, ayadoona dhalinyarada beesha Celigaab ee Hilibi Maxamed uga mahad celisay kulankaasi sagootinta ah ay u sameeyeen iyo sidoo kale siday u garteen inay ambaasadooradda ay sagootiyaan. Sidoo kale Ambasador Fardowse Maxamed Qanyare ayaa dhalinyarada waxay kula dardaarantay inay mar walba sidaan isugu duubnaadaan, sidoo kalena ay mar walba ka taliyaan aayaha beesha, mar walbana ay noqdaan kuwo wax qabsada. Kulankan ayaana wuxuu ahaa mid aan wax siyaasadda ku saabsanayn, sidoo kalena keliya ku saabsanaa in la sagootiyo ambaasadooradda, sidoo kalena loo duceeyo, ayadoona ugu dambeyntii dhalinyaradu ay faataxada u akhriyeen ambaasadooradda, sidoo kalena ay Allah subxaana wa tacaala ugu baryeen inuu u fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee loo magacaabay. Ambasador Fardowse Maxamed Qanyare ayaana waxay ka mid tahay dumarka siyaasadda Soomaaliya miisaanka culus ku leh, sidoo kalena dalkooda u soo shaqeeyey, ayadoona ambaasadooraddu xilkan loo magacaabayo ay ka hor ay ahayd qof si weyn diblomaasiyadda wax ugu yaqaan, islamarkaana diblomaasiyadda dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku soo jirtay, ayadoona xilligan wixii ka dambeeya naqan doontaa safiirka Soomaaliya u fadhi doona waddanka Uganda, ayadoona ambaasadooradda la qorsheynayo inay dhowaan ay gaarto magaalada Kampala ee waddanka Uganda si halkaasi shaqadii bulshada Soomaaliyeed loo hayay ay ugu sii wado. Farxaan Baraal, Hirisha TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.